Iyo aad baan idin salaamaya dhammaantiin meel kastoo aad joogtaan ummadda Soomaaliyeed. Halkan waxaanu joognaa dadka malaa ma kala taqaanaane dee TikToka ku arateene. Maanta waxaanu joognaa dowlad deegaankii Soomaalida ee uu haystay madaxweynaha miyirka qabay dee Mustafa Cagjar. Haddaba anigoo socdaal dheer soo maray ayaa waxaan soo maray oon idhahay dhaafinina nimankii reer Magan. Mala idinku ogaadeen baa taqaanaane. Waa niman reer Magana, yoo caalaa la yidhaahdaa, waa nimankii reer Magan. Idinku garan maysaane, anigaa garanaya. Annagaana geela kala qaadna, annagaana isdilna, annagaana kala guursanaa. Waa magaaladii horreysay ee soo galay dadka. Haddaba Soomaalida had iyo jeer dagaal daydayo. Magaaladan taaganay imanka Maxamed Zubeer baa leh. Nimanka la yidhaahdo reer Magan waa magaaladoodii. Intaa haddana imanka aan haybsado, intaa abti baan u noqonaya. Dadkuna waa dad wada dhashay oo dee wada yaalla, geelana weligeed baa la kala qaadayay. In socdaalkaygana wuxuu ku socdaa inaanu soo deegaankan madaxweynaha miyirka qaba uu qabsaday, madaxweynaha miyirka qaba la yidhaha Mustafa iyo Cagjar, ayaan doonaa inaan dadkii iyo shacabkiiba soo egno. Haddaa reer iyo caalo tihiin, horta aad iyo aad baan idiin salaamaynaa. In waxaad nooga warantaan dalka tuulooyinka xukunta dee matalan iyo caaloo kale ama dee degmooyinka, roobku sideebu ku yahay? Roobku sidee ku yahay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta Baabulahi aad baan ku salaamaya. Koley TikTok baan isku baranay oo pagekaaga aad baan ugu xidhannahay.
Aad iyo aad.
Adigoo ama reer Magan haw ama reer Jisow haw daadaya.
Guulada how.
Guladaw. Horta aad baan pagekaaga ugu xidhannahay. Roob halkan waa degmada Yoocaale, aad bay wallahi u rooban tahay, waa barwaaqo. Magaalada gudaheeda ma ku yaryahay se, laakiin dhulkan oo dhan uu barwaaqaysan yahay, aad bay u rooban tahay wallahi, maasha Allah, alxamdulillahi rabbil caalamiin. Inaan maanta kula kulno, sawiraan baan kula gelaynaa dee hadda kadib halkan nabadgelyada iyo horumarka wallahi dee guul baan gaadhnay.
Aad bay u qurux badan tihiin, waa naxnaxdeen reer Maganow.
Aa, ma jirin dhallinyartan iyo quruxdan badan iyo awal hore ma jirin, waa la yaaci jiray.
Imika waa naxnaxdeen. Waa intii uu yimi xukuumaddan cusub ee dee wato madaxweynaha Ameerika qaba. In dowladdani hore dee dowladun bay ahayd oo iyadoo socon tahay. Imika laakiin aad bay u qurux badan tihiin, aad bay u seexataan miyaa? Ciidanadii lama soo baxda?
Aad baan u seexanaa wallaahi, nabad baan kusoo tasnaa, nabad baan ku seexanaa. Awal horena demada gamci jirin gurigaaga. Waad baqan.
Miyaad marka dowladda ku aragtaa Mustafa Cagjar wax kule in halka raad baa maray?
Ma jirto.
Ina hebel baa tahay, hebel sheeg halkuu maray.
Ma jirto.
Dowladdii hore hadda wey.
Haa.
Ya.
Tii hore.
Wax kale aad aaminsan tahay?
Caawa kakabaha soo iibsada yaa aroortii yaa la dhihi jiray wax cusub baa inagu soo biiray, hala ogaado. Si
Marka maxaad leedahay shacabka gole ummadda Soomaaliyeed oo Mustafa Cagjar madaxweynaha u yahay ee miyirka qabaa, gobol kasta iyo deegaan kasta oo Soomaaliyeed maxaad halkan uga faraysaa? Waxaad leedahay waa nimcada inaan haysano.
Haa wallaahi nimcaan ku jirnaa, nimcada Ilaahay noo sii siyaadiyo. Dee qof kasta waxaan leeyahay afkaagana ka adkow, adinkaagana ka adkow.
Aad iyo aad.
Alxamdulillahi rabbil caalamiin.
Horumarkana dee qofku inuu taageerin weeye.
Haa.
Waxa wax lagu gaadhaa nabadda, horumarka, iskuulka, wax walba dee iyo cali uu koraya markuu nabad haysto. Marka si halkan dee nimankiisa ka dhufataan Abakor Muuse afku u qaldamaya.
Allah abti, waanu sunna, waanu is wada dhalnay, waanu is wada dhalnay.
Nabadda ha lagu Ya.
Haa. Way joogaanba, magaaladay joogaan.
Aad iyo aad baan idin salaamaya inaad.